Macaahidda sharciga ah ee magaalada laga dhigtayo jaamacadaha, dadku waxay ku wada sheegayaan in hablaha culumta shareecada soo dhigtay, macaahidda soo dhigtay, ay ka xishood badan yihiin oo ay ka ixtiraam badan yihiin hablaha kale aan sooba dhigan macaahiddu, oo kuwa diinta soo dhigtayba ay ka qaylo badan yihiin, ay ka hawl badan yihiin. Inamada ciyaala xaafadka la idhahdo meelaha iska wareega ayaa marar badan ka damiir badan baa la yidhi oo ka dadnimo badan inamadii diinta loo dhigayay. Waxaa la yaab leh, meel waxay soo gaadhay in loo bixiyey ardayda dhigata boardingka ku ah diinta akhrisata shiicaday u bixiyeen ciyaal xaafadkii markay ka yaabeen. Shiicada maxaa loogu bixiyey? Diintana way dhigtaan aroortii, habeenkiina intay dayrka ka soo daataan ay magaalada galaan bay wax kasta samaynayaan, telefoonaday xadayaan, xumaan oo dhanba xaaraan kama ahaba. Aroortiina waa wadaado, khamiis bay gashayiin oo kitaab bay raacanayaan. Qaala Maxamedun huwa bnu mahliki bay aroortiina u baxaysa. Markaa jiil, walaalayaal, waxa soo baxay aan la wada dafiri karayn, hadday dhaqan xumo tahay, diin xumo tahay, ammaano xumo tahay. Xataa mararka qaarkood wadaadadii bay caamadu aada uga cabanayaanba xagga diinku dhaqankii. Sadaqadii bay farayaan, sadaqa bixin maayaan. Waxay isku hayaan marar badan muramadooda markaad hoos u gasho waa iska arrin yaroo adduunyo, bani aadamka kale way isqabtaan, laakiin si fudud bay ku kala tagaan. Wadaadadu laakiin dhayar kuma kala baxaan. Ninbaa wuxuu qoray maqaal uu bixiyey "Caamo isqabatay culimaa kala saarta, culimo isqabatayna cadaab baa kala saaray" buu yidhi. Way ku aroorinayaan ilaa xagga u dambaysa. Haddaad sii fadhfadhana wax Ilaahay iyo kitaabkiisaas kuma hayaana, inta badan bidhaamo kalaa u baxayoo markaasuu kana tiisa sharciyeynaya, ayuu shaar diimeed u gelinaya, kana tiisa shaar diimeed u gelinaya. Daahiro waxaa iska timiday markaas suluugga fardiga ah, qofku dhaqankiisa gaarkaa uu huwiyo, diin uu huwiyo, qaalib diiniya uu huwiyo, wixii isaga dookhiisa waafaqana waa sax, wixii aan waafaqinna waa khalad. Masaa'ilka sharciga diiniga marka la miisaamayana caatifada kuma laha miisaan, cilmi baa lagu wada hadlaa. Wuxuu noqdaa Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah mujalad dhan buu kaga warramaa kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa. Isagana qaar baaba yidhi min kibaari almutasawifu ahaa, tasawufka sunniga ah ragga faraha lagu tilmaamo waa sheekhu, maqbarata suufiyana lagu aasay, Ilaahay u naxariistee. Rag fara badan oo culammadii tasawufka iyo suhdiga caanka ku ahaana aad buu u ammaanay. Junayd ibnu Maxamed uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Ibnu Cataa Illahi Iskandari, weliyullah uu ka cabiray, ama Asheikh Saalix oo kale. Dee rag fara badan oo kale oo uu aada u ammaanay baa jira, Cabdulqaadir Aljaylaani, Junayd ibnu Maxamed iyo culimo badan oo kale oo baabkaas hogaaminaysay. Marka ereygu asalkiisu wuxuu ka yimiday min lubsi suuf, suufka iyo maryaha adag bay iska gashan jireen oo fuqarada iyo zaahid dadka markaa adduunyada ka go'ay baa lagu yaqaanay. Min asafana waa la yidhi, oo saafinimo wax tilmaamayuu ka yimid. Dee labadaba waa Majmuuc Fataawaha iyo dee culimadaba waa tilmaamaan. Xaqiiqada tasawufka sunnigaa baan inagu ka hadlaynaa, kan kale bidcigaa ka warrami mayno. Nacuudu billah, Ilaahay baa ka magan gelinaa inaynu masaajid la soo fadhiisanno, inaynu dadka wax shirkiyaada barno, ama qubuuro la caabudo, ama bani aadam wax la weydiisto oo laga daba dhaco, amaba si guud oo kale wax diinta naqsi ku keenaya. Saaranta inuu gebigeedaba ku salaynayo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxna la iskama dhaleeceeyo uuna wankiiyo waraabaha waa loo kala sheekeeyey bay yidhahdeen Soomaalidu. Wankii waraabaha iyo carruurta waa loo kala sheekeeyey. Haddaan loo kala sheekaynin way iska socon lahaayeen, laakiin waraabihiina waxaa lagu yidhi iyaak, carruurta iska ilaali, carruurtiina waxaa lagu yidhi waraabaha iska ilaaliya. Yani waraabahana hooyadii baa ku barbaarisay bay leeyihin. Marka meesha isaga soo horbaxaanba way kala didayaan. Hadday se iyagu iswaraysan lahaayeen, war bal maxaad haysaa is odhan lahaayeen, wax badan bay fahmi lahaayeen. Atasawuf asunni waxaan isleeyahay waa alxalaqatu almafquuda, markaa waa qodobka maqan ee dadkii ku keenay qallafsanaanta iyo arrimaha ku keenay. Waayo saddex shay ayuu ka warramaya. Man labisa asuufa cala Asafa waatabaca sunnata almustafa warama addunya ila alqafa, waa saddexdaa shay. Man labisa asuufa cala Asafa, suufkuu gashaday oo taqashufka iyo banu aadamka in la iskaga dhex baxo, oo afar shay buu ku saleeyey markuu safaaga qaatay iyo saafinimada. Wa qilat alطacaam wa qilat alkalaam wa qilat alanaam wa qilat almanaam, waa afartaa shay. Afartuba bilijmac nusuus bay leeyihiin. Mid kastaaba haddii la dareeriyo caawo dhan laga bixi maayo. Qilat alkalaam, hadalkoo la iska yareeyo; qilat alطacaam, raashinkoo la iska yareeyo; Qilat lanaam, dhexgalka oo la iska yareeyo dadka la dhexgelayo, iyo qilat lmanaam, hurdadoo la iska yareeyo oo cibaado iyo khalaawo iyo dikri iyo salaax lagu soo jeedo. Shayga labaadna watabaca sunnata almustafa. Waxaasoo dhan oo laga sheekeynaya maaha iska dhambalo jeebkaaga kala soo baxee, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam sal ku wada leedahoo daadilay leedahay. Warama dunya ila alqafa, adduunyada iyo daba socodkeedana qalbiguu ka saarayoo xataa hadduu shaqaysanayo oo wax kasbanayo, wuxuu u kasbanayaa waa uun wuxuu ku noolaado oo bani aadamka uu kaga kaaftoomo inuu gacan hoos dhigto ama uu baryootamo, laakiin iskamana daba ridaayo, noloshiisana markaa ma saarayo. Markaa taynu sheegayno, aynu dhigayno, aynu daraasaynayno, muhiimka tahay inaynu barannaa taa weeye, dadka loo dhigo, la fahamsiiyo. Ilaahay baa mahadlay intii markaa kutubtaa aynu hadda dhiganaynay, dee aathaarteeda iyo saameynteedu ardayda oo dhan baa sheegaysa. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa wahab baa iga kacay, aafadiisa hareedba iga duushay, iminkaaban hagaagay, baan addoon Ilaahay noqday. Leesh qolyo kalena waxay ku leeyihin maxaa looga baahan yahay isagoo kitaabka iyo sunnaha ku yaalla? Culuumta diintoo dhan kitaabka iyo sunnaha ku taalla. Naxwaha maxaa looga baahan yahay in loo dhigto? Jaa sayyidun iyo mubtadiyo ajruumi in la barta maxaa looga baahan yahay? Ficil iyo faacil iyo mubtadiyo khabarkiiba miyaanay qur-aanka iyo sunnaha ku olin? Hadduu qofku is yidhaahdo qur-aanka ka dhex raadsa adigu mubtadiyo khabar iyo ficil iyo faacil, miyuu fahmi karaya? May. Culimmadii way cinaaya u sameeyeen, way soo ururiyeen si aan fahmi karra inoogu dhigeen. Fiqiga, axkaamta shareecadu qur-aanka iyo sunnaha ka buuxdaa. Qofku hadduu islaa ka soo guro, ka soo halhalqabsana, ma awoodi karo. Sidaa darteed bay cinaayo fiican siiyeen inay gaar inoogu qoraan, ay gaar u daraaseeyaan. Alzuhd waltasawuf waalakhlaaqiyaat walsuluuk, alla kacabsiga iyo tooska iyo qalbigoo qofkii qalbigiisa la miro oo qalbigiisa la dhex galo oo qalbigiisu hagaago, uu qof qoyan noqdo, cilmi bay iska leedahay, fanni dhammaystiran oo sida naxwaha loo daraaseeyay leedahay. Fannu tasawuf almabaadi alcashar uu leeyahay. Fannigaasay culammadu qoreen, kutub dhan ka dejiyeen. Markaa saxwadii wixii laysku odhan jiray saxwada waa wadaadada aan tasawufka dhigan oo dhan, waxba kala sheegsheegooga iyo magmagacawgooga macnama sheegaysee. Saxwadii oo dhani albaabkaa way iska xidheen. Dabadeeto waxaa markaa soo baxay thamaro dee aada loo dhaliilayo xagga diinta iyo ku dhaqankeeda, diinta iyo ku dhaqankeeda. Mar buu Doctor Salmaan Alcawda wuxuu sameeyey muxaadaro uu bixiyey daahiratu tacamuqi fi lfuruuc. Insha Allah maqaalkaa bal akhriya. Usuushiiba waa la iska iloobay buu leeyahay oo furuucdii baa aada loogu mashquulay. Marka barnaamijkaasi iyo dadku inay furuucda ku mashquuleen, ay soo baxeen jiil xog badan haya. Markaad waraysato waad yaabaysaa wuxuu kitaab shubayo, qaw ka siinaya, aqoontu hayo, laakiin xaaraani xaaraan kama aha. Ma jirtaa dee kanuu xadayaa, jiil noocaasa soo baxay, kanuu xadayaa, kaasuu been ka sheegaya, kanuu xamanaya, wuxuu doonuu samaynaya, waxbaba xaaraan kama aha. Weliba aafadu waxay kaga sii dhigeen markaasuu xumaantiisii oo dhanna tabriir weji sharcigi u wada samaynaya, ya weji sharcigi u wada samaynaya. Qaar baa khamri lagu qabtoo la sheegaya wadaadaaho qamiiskiina gashan oo kaale araga, haddana markii la weydiiyey tabriir sharcigi u samaynaya, waxaan uga jeedaa buu ku leeyahay qowl baa. Acuudu billah, acuudu billahi min alkhudlaan. Marka arrinta noocaasa in la iska daweeyo, dadkuna ay aakhiradooda wixii anfacaya un. Bani aadamka iyo digdegtiisa iyo hadalkiisa waxba lagama soo qaadee, aakhiradaada iyo wixii ku anfacaya inaad daraasayso weeyaan. Rag fara badan oo salafkii ka mida oo aada iyo aada cibaadadooda loo ammaanay baa jira, oo ay ka mid yihiin Ibraahim ibnu Adham, Muslim ibnu Yasaar altaabici, Abu Muslim Alkhawlaani, Junayd ibnu Muxamed. Raggaasoo dhani waa rag aada loo ammaanay, aada loo ammaanay. Ways Alqarani, salafkuna way ammaaneen cibaadadoodi iyo salaaxoodi iyo alla kacabsigooda. Markaad tatabucdo taraajumtooda akhridana waa aad baad ula yaabaysa dadka iyo cibaadadoodiiyo siday ahaayeen. Waxaan doonana inaanu daraasaynaa waa kuwaa cibaadadoodii un, wax kale ka sheekayn mayno. Quluubta la hagaajiyo, cibaadaadkii maxaa kalifayay inay sidaa u cibaadaystaan, innaga maxaa keenaya inay cibaadadu agteena ay daciif ku noqoto ama da'iil. Marka warkoo koobani wuxuu yahay, banu aadamku hadal wuu iska odhan karaa, mid wuu iska odhan karaa, soo inaga cibaadaysano, soo inaga cayn ka noqono, laakiin qof walba waxa ka warrama ficilkiisa ka warrama. Soo caynkaa ma alficlu ablaqu min alqowl. Ficilka qofku suu samaynayo, cibaadada ka muuqata, bakhaylnimadiisa, waxbixintiisa, dulqaadkiisa, dadnimadiisa, waxa ka muuqda ka xeel dheer kun jeer wuxuu afka ka sheeg sheegto oo Dee dadku haddii dacwadooda loo tixgelinayo, nin waliba sheekhulislaam buu sheegan lahaa iyo caabidu zamaan iyo alla ka cabsada miidhan bay sheegan lahaayeen. Marka kitaabkanaynu insha Allahu waa sidii kuwii hore une zuhdiyaadkaasuu ka warramaya iyo quluubta la hagaajiye ee aynu akhrin doonaa. Haddii aynu kitaabka laba saddex eray ka nidhaahno, sheekha qoray waxaa la yidhaahdaa Moxamed Mawluud ibnu Axmed Faal Alyacquubi Almuusawi Almalikiyu madhaban. Wuxuu dhashay 1260-kii, waxaanu dhintay 1323-kii. Sanadkaa caawa aynu ku jirro haddaynu ka bilowno, 122 sano mootayn caawa, Allah u naxariiste. 122 sano ka hor ayuu noolaa. Culamada Mauritania iyo markaa ayuu ahaa deegaanka Shanaaqidada. Kutub fara badan oo cilmiya buu qoray. Nin caalim oo Ilaah yaqaan oo caabid cibaado badan buu ahaa. Tafaasiirta waxbuu ka qoray, Albashaa'ir fi tafsiir alqur'aan alcadiim, Basaa'ir ataaliina likitaabi rabbi alcaalamiin. Tajwiidka waxbuu ka qoray, fiqiga kutub fara badan buu ka qoray oo wakhtigu hadda inoo saamixi maayo. Tasawufka kutub dhowra buu ka qoray, kanaa ka mida Matharatu alquluub min qatarati alcuyuub, isagaana ugu caansan. Nadmun fi tafakur baa ka mid ah, Sharxun calaa tasawuf ibn Caashir baa ka mid ah, Tanmiyat niya ka mid ah. Kutub noocaasa buu qoray. Aadaabta kutub gaara buu markaa ka qoray, naxwaha waxbuu gaara buu ka qoray, kutub fara badan fara badan buu qoray. Markaa kitaabkiisaasaynu insha Allahu tabaaraka watacaala daraasayn doonaa oo aynu baran doonaa. Kitaabka haddaan laba saddex eri ka nidhaahno, wuxuu ka warrami doonaa kitaabku bilowgiiba marka Ilaahay mahaddiisa tabaaraka watacaala iyo inaha uu ka tago, inay muhiim tahay nolosha waxaa laga bilaabaa inay adab tahay, akhlaaq inay tahay, dhaqan inay tahay iyo suluuk. Kadibna aladabu maca Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sida looga adabsanayo bilaabi doonaa. Waxa uu ka warrami doonaa qalbiga xanuunada ku dhaca, xanuunada qalbiga ku dhaca, hadday tahay damaca, duulul amalka, bukhliga, tatayurka, qishiga, qadabka, qaflada, xiqdiga iyo caloolxumada, kibirka, waxaasoo dhan buu xabad xabad u mari doonaa. Mid walba wuxuu sheegi doonaa waxa sababay asalkiisu yahay iyo waxa laga yeelayo, la iskaga daweynayo. Masaa'il xidhiidh lale buu mari doonaa. Attakhliya waxaa la yidhaha buu samayn doonaa, wataxliya. Haddana wuxuu mari doonaayo inu gaadhsiin doonaa insha Allah qalbiga maxaa lagu camirayaa, maxay tahay waxyaabaha markaa ama loo baahan yahay qofku inuu qalbigiisa ku camiro: alkhawf walrajaa, alunsu billahi tacaala, xusnu danni bihi tacaala, zuhdiga, tawakulka, alridaa, almaxaba, sidqu niya. Howlahaasuu haddana geli doonaa insha Allahu. Wuxuu mari doonaa wax la yidhaahdo almaraatibta ama markaa maqaamaadka qofku assayru ila Allah, markuu doonayo xagga Ilaahay inuu u socdo jala jalaaluhu, uu xagga Ilaahay u kicitimo. Qaala inanii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Soo aayad qur'aana ma ahayn? Xagga Ilaahay baan u socdaayo, Allahay baan u tegayaa oon u kacayaa. Asayru ila Allah, asayru ila Allah, markaad doonayso inaad xagga Ilaahay u socoto, maqaamaad bay leedahay ilaa toddoba darajo. Toddobadu waa mansuus, wax la iska samaystay maaha, Qur-aanka iyo sunnahay ku taallaa. Towbaddaa u horeysa, saasuu u wadi doonaa insha Allahu. Iyadana wuu ina bari doonaa, xabad xabad buu markaa u sheegi doonaa. Istilaaxaad iyo waxyaabo kaloo loo baahan yahay ayuu tilmaami doonaa. Kadibna wuxuu kusoo gabagabayn doonaa macrifatullah iyo xaaladaha dadku ku kala sugan yihiin, macrifatu nafsi, arrimo noocaasa buu tilmaami doonaa. Kitaabku kitaab aada iyo aada u qiimo badan weeyaan. Insha Allahu hala barto, ha lagu dadaalo. Marka waan iska bismilaysan doonaa. Alxamdu lilahi aladii bayana ma lilqalbi min saqlin waxalyin lazima, sala calaa Muxamadi walaali ma صلى على محمد والآل ما كان إليه سلما وسلما، ما نيرات درر التصوف في غيرها كدرة في صدف، وكسطور الضاد والطاء ذهبا في جنب سطر بمداد كتبا. هذا وقد رام لسان الحال أوان الاشتغال والارتحال مني كتابا في صلاح البال، إذا بفضل الله في إسبالي، فجئت في جوابه بالنظم فصل يفي بمعظم الأهم، يدني البعيد لبطيء الفهم، يغدو به الأمي غير أمي. Kutubta kitaabka dhowr sharax baa la saaray, shuraax badan. Nukhbatulmatluubka filaya inuu ugu wen yahay intaan arkay, internetka waa kala soo degi kartaan. Shaarixa sheekhuna sharax buu leeyahay, marka isagana waydu insha Allah eegi doontaan. Alxamdu lilaahi, jinsiga mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, alladii allihii bayana caddeeyey maa lilqalbi qalbiga wixii u sugnaaday oo min saqlin. Alxamdu lilaahi, jinsiga mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, alladii allihii bayana caddeeyey maa lilqalbi qalbiga waxa u sugnaaday oo min saqlin sifayn iyo afayn ah iyo waxalyin qurxin oo lazima laasim noqday. Sallaa calaa Muxamedin, allaha ammaano Nebi Muxamed iyo walaali, maa kaana muddata kownihi inta uu nebigu yahay sala allahu calayh wasalam ilayhi ilallaahi xagga alleh sullaman sallaan uu yahay oo wasalama allaha badbaadiyo oo ha nabadgeliyo. Ilaahay mahaddiisu ku bilaabay tabaaraka wa tacaala ka caadati almusanifiin. Alladii bayana maa caddeeyey waxa lilqalbi qalbiga u sugnaaday. Waa baraacat listihlaalo, kitaabka gebigiisuba wuxuu ka sheekeynaya qalbigaaga si aad u hagaajin lahayd. Ilaa hadalkoo xabada laba lagama dhiga moogta. Kitaabka gebigiisuba wuxuu ka sheekeynayaa salaaxulbaal, qalbigaaga si aad u hagaajin lahayd. Wa minhu lmanbac, ficilka markaa ay xubnuhu samaynayaanna qalbigu ka yimaadaa. Min saqlin, saqliga waxaa la yidhaahdaa shayga marka iftiinkiisa iftiin lagu kordhiyo, lamacaan, waa afaynta ama sifaynta weeyaan. Quraaradoo kale waxa la dhaha waa la sifeeyey, saqli weeyaan. Ama mididii oo kale marka la soofeeyo ayaa loo isticmaalaa saqli, waa shaygii la afeeyo, la iftiimiyo, la dhalaaliyo. Wixii qalbiga u sugnaaday oo dhalaalin iyo waxalyin qurxin oo lazima laasim noqday Ilaahay inoo caddeeyey, kitaabka iyo sunnaha inoogu sheegay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalbigiisa maxaa saafiyeynaya oo hagaajinaya? Sallaa calaa Muxamedin, allaha ammaano Nebi Muxamed iyo walaali aalkiisiiba Allah ammaano. Maadani waa masdariya darfiya, ay muddata kownihi weeyaan, inta uu nebigu yahay ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa uu yahay sullama, sallaan lasii maro. Oo waa maxay sallaanka lasii maraya? Nebigu siduu u yahay calayhi salaatu wasalaam? Waxa weeyaan diinta shay kasta oo aynu sheegayno, cibaado iyo mucaamalaad iyo akhlaaqiyaad, wax kasta oo aynu sheegayno yaa ina baray? Nabigeennii baa ina baray calayhi salaatu wasalaam. Bittaali naxnu xasanatu min xasanaatihi, gebigeennuba waxaynu nahay xasano xasanaadkii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Wanaag kastaynu samaynayno iyo qur-aan kastaynu akhrinayno iyo diin kastaynu akhrinayno waa wanaag ka mida wanaagyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa uu sallaan u yahay dee nebiga calayhi salaatu wasalaam itibaaciisa iyo in la raacaana waa waddada keliya lagu gaadhaya Ilaahay jala jalaaluhu. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaan rasuulka Ilaahay la marin calayhi salaatu wasalaam oon sunnadiisa la qabsaninna ma soconayso, wax la dhaha diinba ma jiraysaba. Marka saas buu sheekh cuskanayo ay tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa nayiraatu durari tasawufi fii gayriha ka duratin fii sadafi. Maa nayiraatu ay wakamuddati kowniha wakamuddati nayiraati durari tasawuf, inta ay tahay waxyaabaha iftiimaya nayiraat durari tasawuf. Durar waa jamcu dura, waa lulu kibaar, waa luulka waaweyn baa la yidhaahdaa. Luulka waaweyn ee iftiimaya, nayiraatu durari tasawuf, luulka tasawufka ee waaweyn ee iftiimaya fii gayriha keyrkeeda dhexdii intuu ku yahay oo culumu shareecada ah, ka duratin xabad luuloo weynoo fii sadafin qobkeedii ku jirta. Sadafna waxaa la yidhaahdaa luulka ama macdantu qobka weynay ku jirta. Marka maalan badoo kale ay usoo baxdo, alaalaxay iyo waxbay dadku yidhaahdaan, waxaa wax ku dhex jiraane taalla markaa xeeliga badda ee waaweyn, sadafkaas baa la yidhaahdaa. Marka muxuu leeyahay inta nebigu calayhi salaatu wasalaam sallaan uu ahaa maa nayiraatu ay muddata nayiraat, inta ay tahay ta iftiimaysa ay almudii'a durari tasawuf, tasawufku duruurtiisa waaweyn iyo luulkiisa waaweyni fii gayrihaa keyrkeed uu ku yahay oo min culuumi sharci, culumta sharciga intuu ku yahay, Ka duratin, sida duro weynoo luulahoo fii sadafi, qobkeeda ku jira. Wuxuu ku leeyahay waxaa kaloon Ilaahay ammaanayaa inta cilmiga tasawufka iyo suhdiga uu yahay culuumta sharciga kale marka loo eego luul dhagaxaan la dhex dhigay. Culuumta shareecada waxaa ka mid ah naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo culuumtii kale aynu dhigananay baa ka mid ah, mustalaxulxadiidkii iyo dhammaantood sharaf bay leeyihin oo waa culuum qiimo badan. Cilmiga laakiin marka loo eego wuxuu la dhigan yahay sidii luul la dhex dhigay waxyaabo kale oo axjaar kariima, dhagaxyo kale oo wanaagsan, laakiin xabad luula la dhex qotomiyey. Waayo culuumtaa kale waxaa laga yaabaa inay cilaajinayaan ama daweynayaan ama ku fahamsiinayaan oo ay wasiilo u yihiin culuumtii shareecada. Cilmiga laakiin Alla kacabsigaaga iyo aakhiradaadii u toosinaya iyo camalkaaga. Waka sutuuri daadi wadaa dahaba fii janbi satrin bimidaadin kutiba. Waka sutuuri daadi, suduurta sida oo kale inta ay suduurta daadka iyo daadku iyo wadaa suduurta daadu oo dahaban dahab ah fii janbi sadrin, sadar janbigii lagu janbi sadarkii oo bimidaadin khad ah kutibaa lagu qorayna, iyadana Ilaahay baan mahadinayaayo, yacnii waa ku sallinayaa buu leeyahay. Waka sutuuri daadi ay waka muddati sutuuri daadi wadaa dahaba, muddada lagu qorayo daadka iyo daada oo dahab ah lagu barbar qorayo sadar khad ah. Halkana sheekhu wuxuu u jeedaa daad iyo daa soo laba xaraf maaha, wuxuu usoo qaatay tira ahaan buu usoo qaatay. Oo waxaa jira waxaa la yidhaahdo xuruuf alacdaad, xuruuf istilaax bay culimadu ka leeyihin, tiray sheegaan. Addaad wuxuu sheegayaa 90, addaana wuxuu sheegayaa 9, 99 soo ma. Marka wuxuu leeyahay 99 xaraf oo dahab ah, warqad soo qaad, 99 sadar oo dahaba ku qor. 99 sadar oo dahaba markaad ku qorto, beydkii u dambeeyey boqolaadna khad ku qor. 99-kaa dahabka ahi waa cilmu tasawufkii. 99-kaa beydee dahabka ahi kuma anfacayo haddaanad beydkaa khadka lagu qoray oo itibaacii iyo diintii ah, culuumtii shareecadii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la laasimayo dariiqa sharciga ah, halkaa sadar haddaanu la soconin 99-ka dahabka ahi macna ma yeelanayaan. Si kale haddaan hadalka sheekha u dhigno, waxa weeye dhammaan waxaa la sheegaya culuum tasawuf, culuum luqa, culuumta faraha badan leh, haddaanu la soconin sharci oo aan lagu miisaamaynin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan lagu miisaamaynin macno ma laha. Intuu doonaya inuu kuu sheegaa waa intaas wey. Wuxuu yidhi waka sutuuri daadi, sadarada, wa ka kowni muddati sutuuri daadi wadaa, inta ay yihiin sadarada daadka iyo daada. Daadku waa 90 baynu nidhi, daaduna waa 9, 99 oo dahaban, 99 kaasoo dahab ah, fii janbi satrin, sadar janbigii lagu qoray, sadarka oo bimidaadin kutiba, ay kutiba bimidaadin, khad lagu qoray. 99 sadar oo dahabi inta ay ku aqoran yihiin hal sadar oo khad ah na Ilaahay baan mahadinaya. Marka halkaas sadar ee khadkii waa maxay baynu nidhi? Waa alcilmu sharci, ama waxa weeyaan waa sharcullah wey. 99-ka bayd uu sheegaya khadka dahabka ahina waa cilmu tasawuf. 99-kaasi macno ma laha haddii la waayo halkaa bayda sharciga, saasuu sheegaya. Waayahay, wuxuu ihi hada waqad raama lisaanu lxaali awaana alashqaali walirtixaali. Hada ay alamru, hada arrinku sidaa weeye. Waqad raama wuu doonay lisaanu lxaali, dadka xaaladooda arag waxaan ka arkayey, awaana alashqaali, wakhtigii aan ku jiray shaqooyinkayga, iyo walirtixaali calaya. Wakhtiyada markaa la ii imanayey ee aniga la isoo booqanayey, minii aniga waxa uu iga dalbaday ama uu iga doonay kitaaban, kitaab oo fii salaaxi albaali, ku saabsan wanaajinta qalbiga. Idaa bifadlillaahi, fadliga Ilaahay waaba isaga oo Fii isbaali shuban ku jiroo soo shubmaya buu ku leeya. Ilaahay deeqdiisaabuu ii furay oo waaba ii fudaatay. Faji'tu waan imiday fii jawaabihi, yani fii jawaabi lisaani alxaal, lisaanulxaalkaa jawaabka aan u jawaabaya, binadmin gabay baan la yimiday, faslan wax kala saarayo oo yafii oofinaya bimucdami alahami wixii muhiimka ahaa badankiisii. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: haada ay alamru haada, arrinku intaa intiqaal buu u jeedaayo, muqadimadii iyo hordhicii ka baxay, Ilaahay mahadiisii iyo ammaantii tasawufka iyo tasawufku inuu u baahan yahay sharciga in lagu soo dabaala iyo intaas buu inoo sheegay. Oo qofku wuxuu doonay intuu iska sameeyo inuu tasawuf ku sheegaa dee waa qalad weeyaan. Waana sida dee dadkeenna ku dhacday. Waxay iska arkeen qof bilaa cibaado ah oo tusbax wareejinayo oo ilaah iyo aakhiraba ka go'ay oo haddana tasawuf sheeganaya. Kadibna maxay yidhaahdeen? Suufigu waa kan. Socaynkaa maaha. Maxay u yaqaanaan markaa dadkeenu haddaad tiraa suufi? Maxay u yaqaanaan? Xayraan oo tusbax wareejinayo oo cibaado aan shaqo ku lahayn oo qaad iyo un ka shaqaynayo sidaa. Laakiin maaha, ereygu waa sidaa aan sheegnay oo waxa qiimo badan weeye. Dadka iyo siday ugu dhaqmayaanna dee iyagay u taalla. Kitaabka Ilaahay dadku sheeganaya ma sidiisay ugu wada dhaqmaan? May, muslimiintu sidiisa uguma wada dhaqmaan. Marka sheekhu waxa uu ammaanayu, wanaagga ku sheegayu, luulka ku sheegayu, qiimaha intaa lagu sheegayaa waa wax ka maqan ee dadka aynu tilmaannay tusaale ahaan. Hada waqad raama wuxuu iga doonay lisaanulxaali, yani waa nin sheekhoo caalimo, dadka xaaladoodii baan saa u egay buu ku leeyahay. Dadkii waxaa kala jira waxa la dhaha lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Lisaanulxaalku waa wuxuu qofku kuu cabiro. Qof gaajaysan baa ku yimid, wuxuu kuhi: "Hebelow, waan gaajaysanahay, war caawa cashayga bixi bii waaye." Waa lisaanulmaqaal, caadi buu kuugu sheegay. Lisaanulxaalku waa maxay? Kulamuu hadale, laakiin adaa arkayaba tabcaan siduu iska madaxa u foorarinayo, cagahaba dhulka uga qaadi kari lahay. Waa waxaad ka akhrisatay: "Wallahi kani maanta muuqaday, caawana waxa ma hayo." Taasi maxay noqonaysaa? Lisaanulxaal. Marka dadkii waxbaba iguma odhan, laakiin anaa waxaan ka arkay buu ku leeyahay sheekhu, xaaladooda waxaan ka arkay awaana alashqaali, xilliga shaqooyinka aan ku jireen shaqaynayo, walirtixaali ay calaya, dadku markay ii yimaadaan, ayna soo booqdaan, ay safarada iyo deegaan ka yimaadaan, waxaan ka arkay inay u baahan yihiin kitaab in loo qoro qalbigooga lagu hagaajiyo. Minii aniga wuxuu iga doonay lisaanulxaalku kitaaban, kitaab, kitaabka oo fii salaaxi ilbaali, qalbi wanaajinta ku saabsan. Idaa bifadlillaahi, aliftu waa iska saa'id baa la yidhi, ba'du waa iska saa'id baa la yidhi. Idaa fadlullaahi fii isbaali, idaadu waxay khaas ku tahay baan filayaa sida uu tilmaamayay sharaxii weynaa kitaabku lahaa, jumalka ismigaa bay khaas ku tahay. Marka ba'du waa zaa'id buu leeyahay. Idaa bifadli illaahi fii isbaali, idaa bifadlillaahi ay idaa fadlullaahi, fadligii Ilaahay waaba isaga oo fii isbaali sidaa igu shumaya. Waxaa la thawbun musbil, oo marada dheeree dhulka saa u jiidanaysa, ama matarun duu isbaal, waa roob shuban u saaxiib oo qawuudahaya. Markaan doonay dadka xaaladoodii inaan kitaab uga qoro, waaba lai furay buu ku leeyahay. Nicmaaba saa igu socoto oo si yaroo fudud baabuu Ilaahay igu sakhiray inaan qoro. Faji'tu waan imiday fii jawaabihi, ka jawaabidda aan ka jawaabaya, jawaabihi damiirka waxaad u celinaysaa jawaabihi ay jawaabi lisaan alxaal, lisaanulxaalka aanoo ka jawaabaya waxaan la yimiday binadmin, kitaab gabay ah. Nadmigu waa taxa, taxaasoo faslin kala saaraya masaa'ilka oon waxba iskaga kaa qasay, oo yafii oofinayo dhammaystiraya bimucdami alahami, waxyaabaha ugu muhiimsan kuwooga ugu waaweynaa, yudnil baciida, wixii fogaa soo dhoweynaya, libatii'i lfahmi, ka fahamkiisu fog yahay meel yaroo dhow buu uga soo qabanayaa buu ku yidhi. Yaqduu bihi lummiyu, kii ummiga ahayn waxna qori jirin waxna akhrin jirin wuxuu ku noqonayaa hayra ummi, midaan ummi ahayn, xataa caamigiibaa wax fiican ka fahmaya buu ku leeyahay oo wax fiican uga guntamayaan. Yudnil baciida, wixii fogaa buu soo dhoweynayaa, macnihii fogaa, libatii'i lfahmi, qofka fahamkiisu fog yahay meel yaroo dhow buu uga dhiibayaa. Yaqduu bihi lummiyu, ummiguna wuxuu ku noqonayaa, ummiga waxaa la yidhaahdaa man laa yaqra'u walaa yaktub, waa qofkaan waxna akhrin waxna qorin baa la yidhaahdaa cinda annaas wa cinda alcarab. Cinda alfuqahaana maxaa la yidhaahdaa? Man laa yuxsinu alfaatixa, qofka aan faatixada wanaajinayn. Si kale sheekhu wuxuu ku leeyahay kitaabkan xataa haddaanu qofku waxna qori karin waxna akhrinayn, cilmi dhagoodku ku fiican yahay oo qofka maqlee iska dhegaystaa wax fara badan oo cilmi iyo diin iyo alla kacabsiya buu ka dheefayaa, malab buu ka dheefayaa.
Faqultu baadi'an biqalbi albad'i id huwa ashrafu macaali albad'i faadabu maca Allahi calaa wajalla bian tulaazima alxayaa waaddulla munkasiran taxta alxayaa wakhaadica taxta almahaabati ilayhi daarica mulqin muraadaka ilaa muraadihi khaalin min alطamaci fii cibaadihi mubaadiran liamrihi waman dakhl isaati ladabi fi ayi wajal. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, baadi'an xaala kowni aan ahay mid bilaabaya kitaabkaa iyo ka warkiisa, biqalbilbad'i, bad'i oo xagga dambe lagaga yimiday, yacni qalbinteeda anigoo ku bilaabaya oo adabkii ah. Id huwa, faqultu waxaan idhi baadi'an xaalaan ahay midaan bilaabayo, biqalbilbad'i baan ku bilaabay, yani bad'iga oo la kala rogo, la qalbiyo, xagga dambe laga soo akhriyo. Id huwa cila ee adabkaasi ashrafu macaali lbad'i, meelaha wax laga bilaabo xagga ugu sarreysa ka ugu sharafta badan weeye. Yani wuxuu tilmaamayaa sheekhu waa qawi moogta, nadmigiisu uu xoog badan yahay, wuu ku xaragoonayaa gabayga, waa nin maasha Allah cilmi badan buu ahaa, Ilaahay barakee sheekhu, Allah u naxariisto. Wuxuu tilmaamayaa shay baa jira xagga hore laga soo akhriyo, xagga dambe iskuullada markaad dhigan jirteen maxaa la odhan jiray? Waxa xagga dambe ka soo akhri soo maha, si laguu baro akhrinta degdega ah, xagga dambe ka soo akhri baa lagu odhan jiray. Waayahay, oo faham ahaan macallinkaygu tusaalehaan wuxuu odhan jiray macallimiintii Soomaaligu waxaa jira magac markaad xagga hore ka akhridiyo xagga dambe ka soo akhridaba isku mid ah, sida luul oo kale. Luul baa xagga dambe ka soo akhri, waa luulun soo maa? Saas tusaale ahaan fahamku si ay ugu timaado. Haddaba af carabiga bad-i bal xagga dambe ka soo akhri, adab weeye. Bad-i dee waaba taa kuu qorana, waa adab, waa adab weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku bilaabay anigoo kitaabkii bilaabaya ereyga bad-i baan xagga dambe kaga yimiday buuhi, waa adab. Marka kow waxaan ka bilaabayaa aladab. Inaan aladab ka bilaabana maxaa keenay? Wax la bilaabo oo laga hadlo shayga ugu sarreeya ugu sharafta badan weeye. Muxuu ka sii bilaabayaa? Halkii ugu sii sarraysay oo ahayd aladabu maca Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala seed uga adabsanaysaa, hawshaas ka warramaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, xaala kownii xaalaan ahay mid bilaabaya, xaala kownii baadi'an xaalaan ahay mid bilaabaya, biqalbilbad'i, bad'iga qalbintiisa anoo ku bilaabaya, xagga dambe in lagaga yimaado bad'iga. Bad'i waa bilow, xagga dambe lagaga yimaadana waa adab. Id huwa cila eh, id cila eh huwa, yacni adabku ashrafu macaali lbad'i, bilowga meelihiisa ugu sarreeyee mudan, meelaha ugu sharafta badan weeye. Wax la bilaabo wax ka sharaf badan in lagu bilaabo adab ma jira buu leeyahay. Fa adabun adabo maca Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay laga adabsado, calaa alla sarreeyo wajallaa weynaaye, waa maxay? Bian tulaasima alxayaa wadulla weeyaan, waa inaad laasimto xishoodka iyo dullaynta iyo isjebinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabad xabad buu kuugu sheegayaa. Mid kasta haddaynu isnidhaahno dul istaag kama baxaynaba. Kow, adabtaad Ilaahay ka adabsanaysaa waa inaad ka xishooto jala jalaaluhu. Nebiyada Qur'aanka lagu sheegay oo dhan Ilaahay waa ka xishoonayeen tabaaraka wa tacaala. Marka aad aayaadka Qur'aanka akhrido, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu soo akhrinayay waxa Ilaahay ku keenayo. Saa wuxuu lahaa: hadduu Ilaahay sidaa i siiyo, hadduu Ilaahay kaa i siiyo, waidaa maridtu fa huwa yashfiin buu yidhi. Waidaa amradanii mu odhan, hadduu Ilaahay i xanuujiyo, xanuun igu keenana Ilaahay baa i shaafiya mu odhane. Waidaa maridtu, markaan anigu lafahayga u xanuunsadana, fa huwa yashfiin. Waa aladabu maca Allah, xanuunka Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala, laakiin Allah buu ka xishoonaya, wuu ka adabsanaya subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waan haynaa in qoomkiisu isku dhex maydhan jireen, uu isagoo Ilaahay ka xishoonaya dhex geli waayey, ilaa markii dambe ay qaawiyeen oo ay markaa maryihii kala carareen isagoo maydhanaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Nabiga ha dhibina baa la yidhi, waxaad ceeb ku sheegaysaana ma laha. Nusuustaasi aad iyo aad bay Qur-aanka ugu badan tahay. Innaga waqti badan baa noo saama. Axmed waa sheekhad weeyaan, hooyo sheekhada YouTube-kay ku jirta, casharo fiican bay dhigaysaa. Sheekhad aada u aqoon badan weeye, kitaabkana sharax ku leh. Meelaha markay markaa sharaxaysa casharadaha bilowga kitaabka iyo waxaaba dushay ka akhriyaysaa aladabu maca Allah, ciiddaa wax leegoo tusaalayaal iyo nebiyadu siday Ilaahay uga adabsanayeen iyobay soo aroorinaysaa. Dee sii raacraaco yar dhegaysta insha Allahu, idinkuna bal habeenkii iyo meelaha iska dhegaysta. Bian tulaazima alxayaa, Ilaahay waa inaad ka xishooto tabaaraka wa tacaala. Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam in qofku isqaawiyo. Markaasaa waxa uu yidhi: xaaskaaga iyo gacantaadu waxay milkiday mooye cawradaada asturo. Cidba haddaanan la joogin ka waran? Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad Ilaahay ka xishootaa mudan dee, dad xataa keligaa tahay Ilaahay ka xishooto oo Ilaahay kugu weynaado. Wadulla, Ilaahay aada isku dullayso tabaaraka wa tacaala oo hoos dhigto mar walba waad u baahan tahay. Waa maxay dulligu? Waa inaad muujiso iftiqaarkaaga iyo baahidaada. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Binu aadamka qofba waxbuu weheshadaa, mid baa maal weheshada, mid baa xaaskiisoo wanaagsan weheshada oo islaa wallahi hadday maanta kugu ciirto heblaayo ayaa kuu joogta, hebel baa kuu jooga, hooyadaa baa kuu jooga, aabbahaa baa kuu jooga, dhaqaalahaagii yaraa baa kuu yaalla, tolkaa iyo qabiilkaagii baa kuu yaalla. Qofba waxbuu weheshadaa. Ya dowladdaadii wanaagsanayd baa ku garab taagan, bankiga waxbaa kuugu jira, inshuransigii baad ku jirtaa iyo caymiskii. Qofba waxbuu weheshadaa, laakiin waxaa la doonayaa keliya inaad weheshataa Allah jala jalaaluhu. Waa sidaas dullaynta laguu sheegayo iyo inkisaarka iyo inaad Ilaahay isu dhuldhigto tabaaraka wa tacaala, bian tulaazima alxayaa wadulla. Waa inaad islaasimiso xishoodka iyo isdullaynta aad Ilaahay isu dullaynayso, munkasiran, adiga oo jaban oo isjabinaya oo adhaxda iska jebinaya, taxta alxayaa, xishoodka Ilaahay aad ka xishoonayso tabaaraka wa tacaala hoostiisa, adigoo Allah isu jebinaya, wa khaadican, oo isdhuldhigaya, taxta almahaabati, mahaabada iyo weynida iyo haybada Allah jala jalaaluhu uu leeyahay, adigoo khushuucsan. Waa sida aladabu maca Allah. Aladabu maca Allah waanaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u khushuucdo weeyaan oo aada isu dhuldhigto. Taxta almahaabati ilayhi daarican, ay daarican ilayhi, adigoo Allah tabaaraka wa tacaala isu dhuldhigaya. Waa isku wada macno dhow yihiin: khaadican, munkasiran, daarican, dhammaantood waa inaad isbihinbihiso ood adhaxda iska jebiso amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Mar walba Ilaahay inaad u baahan tahayna qalbigaaga aad ku xidho, baahida Ilaahayna ay laasim kuu tahay. Yaa haddaad hani tahay Ilaahay baad u baahan tahay, haddaad faqiir tahay Ilaahay baad u baahan tahay, haddaad xanuunsanayso Ilaahay baad u baahan tahay, haddaad caafimaad qabto Ilaahay baad u baahan tahay. Kullu laxda min laxadaati xayaatika hal ilbiriqsidood ka maarmaysa Allah jala jalaaluhu ma jiro. Marka aladabu maca Allah waa maxay marka lagu weydiiyo? Waa maxay Ilaahay in laga adabsadaa? Waa inta bian tulaazima alxayaa wadulla, munkasiran taxta alxayaai, khaadica taxta almahaabati ilayhi, daarica, mulqin muraadaka, adigoo muraadkaaga u hallaynaya, ilaa muraadihi, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkiisu yahay, khaalin, ka maran, min adamaci fii cibaadihi, addoomihiisa inaad damacdo, mubaadiran, adigoo u degdegaya, liamrihi, amarka Ilaahay ku amray. Wa min dakhal, ceeba inay markaa ku soo galaan oo ceeba lagaa helo, isaa'ati ladabi, ka isaa'ati ladabiba weeyaane aadab xumada oo kale eh, fii wajalin, cabsi mid kaga sugan inaad noqoto, aya wajalin, cabsita ugu weyn inaad intaa kaga sugnaato. Cajiib. Aadaabta aad Ilaahay ka adabsanaysa waxaa ka mid a mulqin muraadaka ilaa muraadihi. Muraadka adigu sidaad doonaysaana waa si, sida Ilaahay doonayaana waa si. Sida Ilaahay doonaya inaad marto taada ka takhallusta weeyaan. Aladabu maca Allah waa sidaa. Waxay odhan jireen culamada qaarkood, war bal hadda durarkan u fiirsada, cajaa'ib, waa wixii qalbiga dhayayay weeyaan arrimahan. Culammadu waxay odhan jireen: khiiratullaahi afdalu laka min khiiratika linafsik. Mar walba waxaad ogaataa adigu naftaada choiceka iyo khiyaarka iyo doorkaad u qaadaysa waxa ka weyn doorka Ilaahay kuu qaaday tabaaraka wa tacaala. Mar walba taa qalbigaaga ku sasab. Dhibaato kastoo adduunyada kugu soo maraysa, xanuun baa ku helay, adigu maxaad jeclaan lahayd? Caafimaad, soo maaha? Waana tirahdaa: khiiratullaahi afdalu min khiirati. Saan anigu dooranayo caafimaada, taa Ilaahay dooray baa ka khayr badana, waa inaan ogeyne Ilaahay aan ku adeeco. Sabir dabadeed. Bisaarad baa ku haysa, khiiratullaahi afdalu min khiirati. Waa dadaali inta dadaali karayo, laakiin mar walba Ilaahay siduu ii dooraa ii khayro. Caafimaadka waan dadaali, waan isdaweyni, laakiin mar walba doorka Ilaahay baa ii khayro. Dhibaato kastoo adduunyada kugu soo maraysa qaacidada aad ku dhaafaysaa waa intaa: mulqin muraadaka ilaa muraadihi. Si kale haddii loo dhigana, khiiratullaahi afdalu min khiiratika linafsik.
Mar walba adigu optionka iyo doorkaa dooranayso, wallaahi waxaa kaaga khayr badan doorka Ilaahay kuu dooriyo ayaa kaaga khayr badan. Mar walbana waxaad ogaanaysaa markaad muddo joogto, muddo markaad joogto umaad ogaanaysaa shaqaa lagaa eriyaya. Tusaale ahaan, habeenkaa ma seexanaysa, calooshaa kaa xanuunaysa, innaa lilah, war maxaa la iska kaa daayo, war inta yar waa si Ilaahay doonaye. Muddo kadib haddana waxaad arki doontaa uun iyadoo af intaasoo khiyaar iyo optionoo ka wanaagsan Ilaahay kaa siinayay, taana wax lagaa baryay. Cajaayib! Markaas baad oranaysaa alxamdu lilah, wallaahi khiiratullaahi afdalu min khiiratii. Noloshaada haddaad dib u raacday gebigeedaba, khiiratullaahi afdalu min khiiratika linafsik. Adigu naftaada waxaad u dooranaysa mar walba waxa ka khayr badan sida Ilaahay kuu doonaye. Garo oo Ilaahay ku adeec jala jalaaluhu. Mubaadiran xaalaa tahay mid u degdegaya liamrihi Ilaahay, mulqin muraadaka, muraadkaaga adigoo hallaynayo tuuraya, ilaa muraadihi, muraadka Ilaahay u tuurayo, sida Ilaahay kula doonay dooranaya. Khaalin ka maran oo ka farxalanaya min adamaci fii cibaadihi. Waar hawshanna waa hawl weyn eega. Addoomaha damaca aad wax ka damcaysana ka takhallusaya. Addamacu ligayr illahi madalla bay yidhaha culammadu. Weligaa inaad cid kale oo aan Ilaahay aan wax ka doontaa waa dullinnimo. Maxaa ku tusinaya inaad bani aadamka wax ka damcayso? Marka masaakiini ku salaamayso, dad masaakiini ya miskiina meelaha ku salaamay, khayr adeer, khayr adeer. Marka wasiiriya wax ku salaamayaana, guddoomiye, wasiir, gacantaad la boodaysa. Maxaa maadaa fiik, maxaa kugu jira? Damac baa kan waxbaa jira. Maalqabeen baa ku salaamaya, ragga tujaarta ee magaalada, xaaji, xaaji, xaaji baad leedahay, isaga waad ka geejinaysa. Miskiinkana waxaad leedahay adeer soo kooba, maxaad u baahnay? Waxaa kugu jira damac aad bani aadamka wax ka damacsan tahay. Wuu ku hagaajin mar uunbuu ku toosin, waxbuu kula qaban. Waxaa la doonayaa aladabu maca Allah. Damaca bani aadamka aad wax ka damacsan tahay waanaad gowracdaa, nabadgeliyo. Bani aadamka kii wax ku taraana uu mahadsan yahay, kaan waxba ku tarina isaga tiisa marka horeba haysta. Xataa waxa kaa ba'aysa caloolxumada. Dadkiinan caloolxumadu wada haysa maaragtay, qof baa dadkoo dhan uu collaysanaya. Waar maxaa dhacay maalintan sidaa ahaa? Cidi may ag istaagin, cidi garab imay siinin, cidi maxay imay odhanin, kan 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 layma odhanin. Aafaduba waxay kaaga dhacday marka hore adigu bani aadamka wax ka damcaysad ku wada xidhnay. Marka hore khaaliqii ku abuurtay ku xidhnow, bani aadamka niciba maysidba. Kii wanaag kuu gartaana wuu mahadsan yahay, kaan kuu garanna u mahadsan yahay, waxba adiga kaa xumaan maaya. Sidaa darteed baa Imaamu Shaafici wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi, bal hadda u fiirso: amidtu mataamicii faaraxtu nafsii faina annafsa maa tamicat tahuunu, waaxyaytu alqanuuca wakana maytan fafii ixyaa'ihi cirdii masuunu, idaa tamacun yaxullu biqalbi cabdin calathu mahaanatun wacalaahu hawnu. Wuxuu yidhi amidtu madaamicii, damacaygii bani aadamka wax ka damacsanaa baan gowracay buuri Shaafici. Faaraxtu nafsii, markaasaa naftayda u raaxeeyey. War banu aadam waxba kama doono. Maalik ibnu Diinaar baa lagu yidhi way ku ammaanayeen, markaasuu yidhi dee waa qushigooda. Masuu way ku caayayeen, masuu yidhi dee waa qushigooda, anu manaa kala jecel buu yidhi. Mundu caraftu nnaas, dadka markaan bartay iyo xaqiiqadooda, caawa o dhan hadday ammaanayaanna way mahadsan yihin, hadday wax iga sheegayaanna way mahadsan yihin. Ilaahay unbaa la iska eegaa jala jalaaluhu. Fa ina nafsa buuri Shaafici, naftu maa damicat, waxay damacday qof ka doonaysa, tahuunu, way u dullowdaa. Wa axyaytu alqanuuca, qanaacadaan nooleeyey. Wa kaana meytan, dee berigii hore dadku maan la mid ahaayo, dadku wax ka rarajayn jire. Fa fii ixyaa'ihi cirdii masuunu buu ku leeyay Shaafici, inaan nooleeyo damaca, inaan iska daayo bani aadamka inaan wax ka dalbo, sharaftaydii cirdigaygii baa ku ilaashama. Imaamu Shaafici muxuu leeyahay? Idaa damacun yaxullu biqalbi cabdin, addoonka qalbigiisa haddii ay degto damaca, waxa la ydhaah kana waxbuu ka damacsan yahay, kaana waxbuu ka damacsan yahay, kana waxbuu ka rajaynayaa, calathu mahaanatun wacalaahu hawnu, dulli iyo hooseyn baa dhakada ka fuusha buuri Shaafici raxmatullaahi caleyh. Marka maxaa la doonayaa? Dadka hana iska kibrinin, oo kii wanaag ku taraya dee ha iska kibrinin oo ha ku gacan saydhin. Kii erey wanaagsan kuu sheegaya, kii cilmi ku baraya, soo dhowee waxba. Kii adduunye ku taraya, jazaahu Allahu khayran, wuu mahadsan yahay. Adigu laakiin iska ilaali inaad banu aadamka damacdo. Addamacu ligayri illaahi madallah, intaa dusha ka qabo. Mar kastood Ilaahay cidaan ahayn damacdo, dulli baa ku gelaya. War markaa damacaagu xaggee yaallaa? Xagga Ilaahay jala jalaaluhu. Haddaad wax u baahan tahay, xisaabaa isu kaa yar qaban waayey, khalaas, salaatuleilku baad camiranaysa. Nin saalixa oo sheekhoon garanayo, bal hadda damacaa u fiirsada, damacaa ayaa beri dayniya waxbuu meel ka qaadanayay. Markaa nin cibaado badan waa saalix. Waar daynta saad iskaga bixin baa la yidhi, Markaasuu waan aqaan meel halkan aan ka bixinayaa, wada idinku wada salaatuleyl ku sheegaya, iska ogyahay halku ka bixinayaba. Habeenadunbuu kacayaa, gacmuhunbuu Ilaahay hoos dhiganayaa, Ilaahow ha igu fashilan, ha igu ceebayn, khalaas damciisa oo xaggee Allah jala jalaaluhu. Way gudmaysaa, xaqiiqo weeyaan. Inta ku sheegaya ninkaasi Ilaahay khayr ha siiya, saa dee guud ahaan waa iska asturaya, laakiin haddana Ilaahay ku asturaya ciidda ka badan. Marka xaqiiqo jirta weeyaan, qalbigaagu hadduu noqdo mutacalliqun billaahi jala jalaaluhu, Ilaahay ku xidhan tahay ood Ilaahay damacdo fi saraa'i wadaraa'i, Ilaahay wax ka doonto, wallahi inaanad weligaa kusoo qaday. Waa xaqiiqo jirta weeye. Inagunbaa maadiyaadku inaga farabateen, laba laba loo geeyey waa afar. Kadibna waxa weeye waxaa taqaano oo in saadka 898 buu ninka igala soo hadla soo maahayn, in 898 lagaala soo hadlo oo message-ku qalam qalam yidhaa mooyaane wax kale ma fahmaysid. Leesh iimaankaagii baa daciif noqda. Saas wey. Marka damacaagu waa inuu xaggee yahay? Allah jala jalaaluhu. Khaalin waa adabta ugu waaweyn. Khaalin adigoo ka maran min adamaci fii cibaadihi, addoomaha Ilaahay inaad wax ka damacdana ka quuso buu ku leeyahay. Isku si dadka markaa u salaan, wasiirkeeda iyo maskiinkeeda iyo faqiirkeeda maxaad wada leedahay? Si fiican baad u wada salaamaysa. Khatiir jiddan inaad kana tiraahdo adeer dee soo gaabi, kana guddoomiye aad ku tiraahdo waa khatar weeyaan. Mubaadiran liamrihi wa nahyihi waman dakhal isaa'at aladabi fi ayi wajal. Mubaadiran adigoo u degdegaya liamrihi, wax kastoo Ilaahay ku amray tabaaraka wa tacaala, ma'muur kastoo sharci ah oo kitaabka Ilaahay ku yimiday tabaaraka wa tacaala ama sunnada nebiga ku yimiday sala allahu calayhi wasalam, waa inaad noqoto mid u degdegaya oonay kula fududaanin. Ilaahay baa sidaa ku amray, rasuulkiisaa sidaa ku amray, waa inaanay kula sahlanaanin wey. Ood falsafadda iska daysa iyo jeedjeedinta iyo waa sax iyo waa caynkan aad iska ilaalisee, aad noqoto qof u dhaga taagaya awaamirullaahi wa nawaahiih. Wa min dakhal, dakhalku waa galaydii maaha tani. Addakhalu huna bimacna alcayb, waa ceebta iyo nusqaanta weeye. Wa min dakhal, yacni xuruufta jaardee ficilada ma gasho, asmaadun bay khaas ku tahay soo maa. Marka dakhal huna waa ismi weeyaan, dakhaladii ficilka maadi ahayd maaha. Wa min dakhal ceeb xaggeeda, isaa'atil adabi ay ka isaa'ati ladabi, waxaa la isqaadiyey oo xarfujarkii baa la isqaadiyey lidaruurati shicr, gabayga aawadii. Waa sida adab xumada eh fii wajalin, cabsi waa inaad kaga jirto inay ceebi qalbigaaga soo gasho. Waa maxaa ceebtaas? Waa waxyaabaha inaad Ilaahay ka shakido jala jalaaluhu, inuu baryadaada ajiibayo iyo inuu wax ku siinayo iyo inaad ka shakido. Waa isaa'at ladab, waa adab xumo. Fii wajalin, cabsi waa inaad kaga sugan tahay, aya wajalin, intay cabsi tahayba, intay cabsi tahayna waa inaad ka cabsato inaad Ilaahay kula dhaqanto tabaaraka wa tacaala adab xumo oo ah tuhun iyo ceebo qalbigaaga soo gala, iyo inaad tiraa wallahi dee culimmadu waa mahadsan yihiin, duceeye duceeye unbay leeyihiin, ducadoodu waxba qaban maysee. Adaa wax weyni kaasi yihiin yaa sheekh, wax weyne adigay kaasi yihiin. Bal siday tahay Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, bal salaatu leylka u kac, bal afarta habeennimoon cidina ku arkaynin u kac, bal ilmeeyo ku celceli yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah ku celceli. Haddaad arki weydana soo raadsa dabadeed. Laakiin adigoo meelahan iska joogjoogo oo addoommahaagun iskala mid ah oo waxaad bixisay iyo waxaad Ilaahay hortii dhigatay jirin, markaad meelaha fadhidaad taa Ilaahay daymaha naga gud, adana taa waa ducaystaayo laygama aqbalo, taasi duca maaha yaa sheekh. Qalbiga waa inaad ka ducaysataa qalbiga. Haddii aynu soo aroorino salaf saalix raxmatullaahi calayhim iyo sida Ilaahay u bariyeen iyo sida Ilaahay u ajiibay, wallaahi xadkii ka baxaysa caawa o dhan waa wadayna. Iska daa arrimo waaweyn oo xataa arrimaha fudfudud markay Ilaahay baryaan xagga hore ka arkayeen. Xaggan waxaan ku furfuray maalan aimadii salafka ee tasawufkooga iyo zuhdigooga iyo alla kacabsigooga laga mahad sheegtay ee laga mahadnaqay, waxaa ka mid ahaa Muslim ibn Yasaar ataabici, Abu Muslim Alkhawlaani baa ka mid ahaa. Abu Muslim Alkhawlaani mujaabu dacwaha, bal haddaba fiirsada. Gurigiisuu soo galay, islaantiisa iyo xaaskiisa waa isku wanaagsanaayeen, asalaamu calaykum, si fiican bay isku salaami jireen. Maalin baa islaantiisii islaan kalaa uga dambaysay. Qisadu way sugantahay, Karaamaat Alawliyaa, Sheekh Cabdiraqiib Alibi, kitaabkaas waa saxiix, Karaamaat Alawliyaa oo saxiixa buu kusoo arooriyaa. Islaam baa islaantiisii u timid oo waxay ku tihi adigaabuu ku qabaa Abuu Muslim Alkhawlaani oo ummadda o dhan ixtiraamto, xataa amiiru lmu'miniin Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baa ka dambeeya, Idinkuna sidaad u dhiban tihiin, biil yaroo fiicanna ha idinka soo qoro. Saa wuxuu yidhi acma allaahu basiirata man fasada ahli. Ilaahay reerkayga ciddii fasaadisaha iga indhatiro. Gabadhiiyo meel halkaasa fadhiday bay dam labadii indhood bay idhaahdeen. Waa bal u fiirsada, waa sugantay qisadu, saxiix wey, bilasaaniid almuttasila. Hadhow waxaa ka soo hadhay inay islaantii kuftay, islaantii islaanta wareerisay. Sheekhii magaaladii dhan haystugu timaado, sheekhow, islaantii indhaha adaa lagu haystaa, maxaa aniga laygu haysta? Adaa way kugu indhabeeshay. Dee anu maan ogaa buu yidhi. Ilaahay ow reerkayga cidda iga fasaadisay iga qaba un baan idhiye, moor baanu hayay buu yidhi. Yacni markaa wakti baynaan helaynin aynu kaga waranno. Aadi waxa loo baxay roobdoon, maantoo dhan bay Ilaahay baryeen, roobkii baa loo sugi waayey. Masaajid buu iska soo galay, mid baa soo daba fadhiistay, waa thaabita, qiso sugan wey. Hadhow buu ka daba yidhi kaasi intuu gacmaha kor u taagay, keligii buu iska cibaadaysanaya: Ilaahay waan kugu dhaartaye, allaahuma innii uqsimu calayk faamtir calayka bilmadar, faamtir calaa cibaadika bilmadar. Ilaah waan kugu dhaartay, addoomahaaga waraabi. Anoo yaaban buu yidhi, warkan Ilaahay ku dhaaranaya ayaan maqlay buu jiingada roobka ku dhacaya. Waan yaabay buu yidhi. Dabadeed ninkii baan dabagalay, guri buu sii galay ninkii, caabid Ilaah yaqaana. Halkii buu iskaga aroortii baan gurigiisii yimiday, islaantiisii baan wareysanayay buu yidhi, haye ma sheekha ka warran? Waa ninka halkaa kabaha ku talo oo caynkaasoo waa nin iska cibaadaysto, Ilaah yaqaano, dadkuma yaqaanaan. Iyadoo islaantii uga warramaysuu sheekhii soo istaagayba. Markaasuu yidhi, wadaadey, ma ninkanaad uga warramaysay xidhiirka anigii Ilaahay naga dhexeeya? Wallaahi inaanan deganaanayn buu yidhi, guri iyo dhul lagaga sheekeeya xidhiir aniga Ilaahay noo dhex. Rar buu yidhi, alaabta xidhxidho. Way ka guureen magaaladiiba. Haa hum saalixuun, dadkii ka dhabeeyey aladabu maca Allah, inay Ilaahay adabta ay kula dhaqmayaan saxaan. Iska daa daruuro haysatee, arrimaha caadigaa baa Ilaahay u ajiibay. Marka innagaa wax weyn inagu siihin caalamka maadigiina, taa lafteedu waa liidasho weeye. Markaad Ilaahay baraysa waxaa la doonayaa khaalisan mukhlisan, albaabado dhowaad awdasa, waxaad leedahay Ilaahay xaggaaga uun baan u soo cararay, allaahuma innii atawajahu ilayka. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bal axaadiista adciyada rasuulka u fiirsada calayhi salaatu wasalaam, gebigeedu waa sidaas. Marka wuxuu ku leeyahay mubaadiran xaalaad tahay mid u degdegaya liamrihi, Ilaahay amarkiisa u degdegaya. Wa min dakhal ay wa min caybin, ceeb qalbigaaga gasha oo shaki aad ka shakido ama waswaas, isaa'atil adabi ka isaa'atil adabi, waa sida aadaabta Ilaahay aad ka adabsanayso ood xumayse eh, fii wajalin cabsi mid kaga sugan noqo, aya wajalin cabsiya intay tahay, iska ilaaliyaan lagugu arkin. In تتحقق بصفاتك تمد يا أيها العبد بأوصاف السمد بالذل والفقر تحقق تظفري بالعز والغنى من المقتدر. ولا نجاتك نجاة القلب إذ كل جارح له ملبي، وبعد وصل البدء فالإتقان لعلل الأفئدة ثنيان، عرفان أمراض القلوب والسبب وكل كل وما يزيله عينا وجب. Wuxuu leeyahay sheekhu in tataxaqaq, haddaad iska hubsato ood iska baadhbaadho, bisifaatika, sifaadkaaga haddaad iska baadhbaadho, talow ma leedahay sifaadkii aladabu maca Allah, Ilaahay lagaga adabsanayay ma leedahay? Tumaddu ay tuctaa, waa lagu siin, yaa ayuha alcabdu, addoono, waa lagu siin doonaa, biawsaafi samad, tilmaamihii Ilaahay samadkii lahaa qaarkeed baa lagu siin, oo min cizin wa qudratin wa ghinan, awood iyo ghinaa, hodantinimo iyo sharaf baa Ilaahay ku siin. Bidulli, bisababi dulli, dulliga sababtiisa Ilaahay aada isku dullaynayso, iyo walfaqri, ama bidulli, dulli iyo walfaqri. Taxaqaqta dambu jaar iyo majruur ku tacalluqaya. Taxaqaq, iska hubi oo iska baadhbaadh, bidulli, inaad Ilaahay isu dullayso, walfaqri, Ilaahay inaad u baahan tahay iska baadhbaadh. Taxaqaq tadfari ay tafuusu, waad ku guulaysan doontaa, bilcizi, sharaf, iyo walghinaa, hodantinimo ayaad min almuqtadiri, Ilaaha awoodda badan la ka heli doontaa. Walaa najaata, waarhoy badbaada ma jirto, ka najaati lqalbi, qalbiga badbaadadiisa mid la midihi ma jirto. Walaa fasaada ka fasaadihi bay sharaaxdu ku darayaan. Qalbigu hadduu kaa xumaado wax la midina ma jiro. Id kullu jaarixin, xubin kastoo xubnahaaga ka midihi, lahu mulabbi ay mulabbin lahu, mid ajiibaysa weeyaan oo yeelaysa marka waxa weeye qalbigaaga. Wabacda wasli lbad'i ay wabacda ixkaami albad'i, markaad bilowga hagaajiso Oo aladabu maca Allah lagaa helo, intanaaba sheeko dheer oo manaan muddo ka baxayni. Aladabu maca Allah marka lagaa helo, falitqaanu hagaajin baa lagaa doonayaa licilali alaf'idati, qalbiga xanuunadiisa la hagaajiyo, ama falitqaanu hagaajin iyo hubsasho la hubsado licilali alaf'idati, qalbiga xanuunada ku dhaca, athunyaanu ka lagu labayn doono weeye buu ku leeyahay sheekhu. Wuxuu ku leeyahay in tataxaqaq hawshan aan ka warramayna, aladabu maca Allah, Ilaahay inaad ka adabsato, amarkiisa inaad u degdegto, doonistaada doonistiisa ka horeyso, damaca addoomaha iskaga fogaato, arrimahaasoo dhani waxay u baahan yihiin qalbigaaga inaad ka hubiso, ma leedahay mise ma lihid? Mise sidaan sheegnay bani aadamku khaanaday kugu kala jiraanoo salaantaada xataa kala duwan salaantaada. Yaa in tataxaqaq, haddaad iska hubiso, bisifaatika, tilmaamaha aan soo sheegnay oo aladabu maca Allah, oo nebiyadu sida Ilaahay uga adabsan jireen tabaaraka wa tacaala, saalixiintu, haddaad iska hubiso, tumaddu ay tuctaa, waa lagu siin, yaa ayuha alcabdu, addoonkiiyow, biawsaafi sanad, tilmaamaha Ilaahay iska leeyahay buu qaar kuwii addoonka ah. Isku mid maaha dabcanta Ilaahay iyo ta addoomihiisu, laakiin waxa weeye sifaadka Ilaahay iska leeyahay jala jalaaluhu ayaabuu ku siin doonaa oo kugu maamuusi doonaa. Biawsaafi sanad, tilmaamaha Ilaahay iska leeyahay waa maxay? Cizada waa adkaanta iyo awoodda iyo hodantinimada. Maxaad ku helaysaa? Bidulli, markaad Ilaahay isu dulayso ayaa Ilaahay ku cisaynaya. Bilfaqri, markaad Ilaahay u baahato ayaa Ilaahay hodan kaa dhigaya. Waa sidaas weeye. Tadfari, waad ku guulaysan doontaa, bilcizi, cizi iyo sharaf baad ku guulaysan doontaa, walghina, hodantinimaad ku guulaysan doontaa. Yaad kaga guulaysan ood ka helaysaa? Min almuqtadiri, ay wahuwa Allah, waa Ilaah awoodda leh. Marka xaggaa u kac buu ku leeyahay. Damaca addoomaha aad damcaysa iska daa, Ilaahay khaaliqa u sujuud, xaggaa gacmaha u raadso, salaatu dheerkii cibaadada ogow, adkaartii khalaawada ogow. Kule kitaabkaa inoo soo wada, sidee baad ku gaadhaysaa? Maqaamaadku ku sheegi doonaa sidaad ku gaadhaysaa halkan iyo inaad noocan awliye Ilaahay u noqoto. Toddoba tallaabiyo ay kala leedahay: tallaabada koowaad, talabaad, saddexaad, saasuu kuugu sheegi doona. Kulluhaa mansuusa bilkitaabi wasunna. Walaa najaata, badbaada ma jirto, ka najaati alqalbi, qalbiga badbaadadiisa kuula mida. Qalbigu hadduu kuu badbaado wax lamidii ma jiro. Walaa fasaada ka fasaadihi, qalbigu hadduu kaa fasaadana wax lamidii ma jiro. Waayo, id kullu jaarixin, xubin kastaaba, lahu mulabi, ay mulibin lahu, qalbigay ajiibtaa, sida sunnada nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Wabacda wasi lbad'i, alwasu huna alixkaam walitqaan. Wabacda wasi lbad'i, bilowgaa markaad yani sugto kadib, aladabu maca Allah, falitqaanu, hagaajin iyo sugid la sugayo, licilali laf'idati, qalbiga xanuunada ku dhacaa, athunyaanu waa shayga labaad een ka sheekayn doono buu ku leeyahay. Marka wuxuu bilaabi doonaa ilaa dhowr iyo toban xanuunoo qalbiga ku dhaca, bakhaylnimadu ugu horeyso, kibirku ku xigo, mid walba maxaa keena, maxaa daweeya, howlahaasuu sheekhu insha Allahu tabaaraka watacaala gudageli doonaa. Kitaabku laba habeen buu socon doonaa, waa caawa oo jimca soo gelaya soo maaha, iyo habeen dambe oo kale oo isagana jimca sii baxayo sabti soo gelayso. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa habeen dambe inaa fasaxtiin insha Allah, waayo muxaadara horreysay maalin hore laygu qoray oo Wajaale aan habeen dambe kasoo jeedinayo. Marka darsiga muxaadarada baa ay fasixi doontaan, darsigana de intana lasoo muraajacayn doonaa, waa lasoo raacan doonaa, aad ha loo soo diyaariyo insha Allahu tacaala sidii caadadu ahayd. Hadda kadibna labadaa habeen baad kusoo talageli doontaan. Intaasaynu caawana kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaaha illa.